Raxiim. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo ka macaashada dhiigga wiilasha Xawaadle, ka macaashada dhiigga, fashilka dagaalka, qorshe xumada hoggaanka dagaalka, sida loo kala dhuuntay, ujeedka markii horeba dagaalka ka dambeey, qorshaha laga lahaa, meeqo ujeeday ahayd, faahfaahin buuxdo oo baaritaan ku salaysan iyo xog aruurin baan kuu wadaa. Horaan idinku sheego, anigu ma ihi Mahad Salaad 100 dile, 100 100 beena maalin kasta 100 ma dilo anugu, 100 beena, laakiin 30, 40, 150, 70, 80, 200, 137 waa dilaa, laakiin subax kasta 100 ma dila anugu. Soo boostigaree 100aan dila idima dhahayo. Barnaamijka meel dheer hala gaarsiiyo, shareta iyo liketa, subscribeta, YouTube-ta, meel walba followda hala cimaamado. Waa afhayeenka guud ee beesha dayacan 2025 ee Xawaadle iyo intii ka faa'iidaysanaysa hadalkayga in la gaarsiiyo, ayadoon cid lagu darnaanaynin, oon cid lagu mucaaradaynin, oon cid lagu aflagaadaynaynin, laakiin dadka dantooda loo sheegayo, tusaale cadcadna la siinayo. Waxaad ogtiin, haddaan idiin soo bilaabo, in lix wiil oo askarta ciidamada xoogga dalka ka mid ahaa, fasaxna ka soo qaatay ciidan degmaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuna sii jeeday xaafadahoodu Hiiraan meelo kala duduwan ku yaallo, in kooxaha Hiil Khawaariij ee tuulada Ceelbaraf ay dileen, kadibna uu Hiiraan ka dhacay kacdoon gadooda oo jawaab laga bixinayo, iyadoo la ogyahay cidda reer Hiiraan waxay arkaan inay balaaya aragtay oo in laga hortagay u baahan yihiin. Inaan rabo, waxaan rabaa inaan meesha idinka soo bilaabo Beerayabaal iyo fashilka aan idinku keeno iyo siday wax u dhaceen. Hadduu dee degdegin adugu, waxaa laga yaabaa inaan meel xaggaa ka soo bilaaba, laakiin wax badanoo meesha gadaalo kugu dhaafaan. Markii la arkay beesha oo hub aruursi, ciidamo furunta ka soo baxaya, midiya soofays iyo gabdho madaxa mara gaduudan ugu xiran tahay la arkay oo la dareemay baaxadda iyo khatarta ka soo fool leh, waxaa laga soo diray magaalada Muqdisho ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye iyo wasiirka batroolka Daahir Shire iyo koox la socoto siyaasiyiin oo iska daba socdo. Daahir Shire Beledweynuhu ku hormaray oo dadku ay midiyo soofaysanayaan iyo baangado una socdaan Cadaliya, Warshiiq iyo Kaaraan. Sanbaluuliyana wuxuu ku hormaray qolo Cali Madaxweyne la yidhaahdo iska socdo oo mashruuc mashruuc ku garab fura la yidhaahdo oo Maxaas fadhiyo oo ka tashanayo shareecada Islaamkaan fulinayna. Sanbaluuliye warka wuxuu ka bilaabay: yaa idiinsii awood inay shareeco fulisaan, ku kala taga meesha. Caligii buu soo waday, Beledweyne baa layskugu yimid. Waxaa joogay waxgaradka Mudulood sida ugaaska Ujeejeen iyo imaamka guud ee Mudulood iyo waxgarad kale oo u dhashay beesha Abgaal sida nabadoonno, suldaano iyo salaadiin. Waa tii meeshaa layskugu yimid. Waxaa hoosta laga hareeqay waxaa keliya oo Abgaal lagu badbaadi karo, Xawaadlana lagu jooji kara inay tahay Shabaab godad ku jiro in Xawaadle loo geeyo oo lagu mashquuliyo, Abgaalna oo sidaas nabadgelyo ku helo, sii deganaado, Xawaadlana wixii dhacay iyo lixdii wiil saas lagu ilowsiiyo. Horta qorshaha saxda ee idinka qarsanaa kaas buu ahaa. Waa tii wax la jaafjaafay, waa tii lacago badan la faraqay, waa tii wixii lamagalaay ku jiray lasoo saaray, waa tii maleeshiyaadka Xawaadle faraha badnaa laysku soo aruuriyey, waa tii hubka meel layskugu keenay, waa tii la tegay degaan degmada Buuliburto hoos tagoo tuulaha oo tuulooyinka xilli dambe dhashay oo iga dambeeyay oo kuwii Siyaad ka tegay ahayd. Dhulku waa weynaaday, degaanku waa koray, dadkuna waa bateenoo dhul badanaa naga dambeeyey. Meeshaa marka la iskugu tegey, Abgaal waa kii ciidamo aruursi iyo reerreer inay iskugu yeeraan ayaguna si ay duulaanka Xawaadlaha uga hortagaan Ceelbaraf iskugu yimid. Laakiin sida keliya oo lagu badbaadi kara Abgaal waxay ahayd in Xawaadle Shabaab qoorta loo geliyo. Laakiin Xawaadluhu maadaama ay duca Mudulood ay qaateen, dagaal umaba soconba sideedaba, umaba soconba sideedaba. Qofku markuu duco qaadanayo calool nadiifa waa inuu ku qaatayna wax u qarsanayn. Xawaadluhu maalintii ducada ugaaska oo imaamka Mudulood ay qaadanayeen Beledweyne, cid uma qasbin, dagaalna uma soconba. Nin duco qaatayna dagaal ma bilaabo, oo waxaa la rabaa markaad ducaysanaysid calooshaadu inay nadiif tahay, walaalkaan aad waxba u qaban. Wixii dhacay way dhaceen, wixii wiiloo la qali rabay waa la qalay, filinkaas wuuba dhammaadaba. Awow noo duceey, abtiyow noo duceey, calool nadiifa soo dhawow. Way ka mahad celiyeen, wax wanaagsan inay arkeenna way sheegeen. Xawaadlana ducadii waa qaatay, duug iyo karfan iyo xil iyo xumaynna waa la kala qaatay siduu dhaqanku ahaa. Filinkaas waaba dhammaadaba, maba loo baahnayn marka in la yidhaahdo Xawaadle Abgaal laga celino, beere abaal godad ku yaallaan geynayna, waa soo laaynaynaa dhalinyarada babaxasadka. Maba loo baahnayn horta taas. Meesha kaley beelayso Buuliburto markii la tegey, Ugaaska Xawaadlaha waxaa casuumeen niman la yidhaahdo Ree Ugaas. Beesha Ibraahim Ciisena way ku sii xigtay. Meeshaas geel baa qalnaa, duca baa socotay, Ilaahay kuuma diiday, ugaaskii baa joogay. Haddii dagaal la gala xataa waxaa la rabay gogasha Ree Ugaas in la camiro, hilibka wax laga cuno, midda Ibraahim Ciise la camiro, hilibka wax laga cuno. Kadib siduu dhaqanku waa, ugaas maxaan samaynaa la yidhaahdo, la talaysto, dagaalka qorshihii hoggaan loo yeelo, sahan iyo sirdoon loo yeelo, Ilaahay kuuma diiday, taliyaal loo yeelo, qaabka loo galayo loo sameeyo. Cid Cali Madaxweyne la yidhaaho si ay goglaha Xawaadluhu ugaasku u dhigeen u ciideeyeen, ugaasku meeshii fadhiyo ay fadqanta yiraheen, ay godad dalaq yiraheen Shabaab ku jiro ABC ah. Ugaaska diyaaradiisu iska raacay, calool nadiifana kuma bixin, farxadna kuma bixin, carow horta la baxay. Haddii Cali og yihiin iyo haddayna ogeyn horta taas u sheega, anugu dantoodan u sheega. Ugaaska Buulo Burtuu diyaarad ka raacay asoonan marka la fiiriyo xoogaa ay xaaladdu sidii ay ku dhammaan jirtay, ducadii iyo dardaarankii aysan ahayn mashruuca laga garab furay. Waxaa la sameeyey, waa la iska baxay, Shabaab baa loo tegey. 3 maalin markii Shabaabkii jugta laga geliyey oo dabka la saaray, Sanbaloolshe hotel Ingiriiska hadda jiifa oo idala hadlayo, Cali Jaytana Beledweynuu joogaa. Jimcadiyaa la kala tagaba, wiil waliba hooyadiis ka maqan, kii dhaawaco hooyadiis ka maqan, kii dhinta hooyadiis ka maqan. Nimankii la jibiyey oo webi ka bari laga keenay bartiyaa looga haray. Sanbaloolshe helikabtaraaba soo qaadaba, wef London uu jiifaa. Cali Jayte lama galaaya xalay layga soo diray asoo ku qayilayo bash. Labadii ganacsatee ina Cabdidhaa iyo ina Afey, ayaguna awalba risaasta iyo jaadka oo maleeshiyaadku cunaan inay ka ganacsadaanay rabeene, 2 maalin dhowr diyaaradoo jaado markay u gadantay waaba tageenba, hubkooday duubteenba, mac salaamo. Dhaawiciina waxaa la yidhi gabdhaha Ibraahim Ciise iyo Yaaquub iyo Cali Madaxweyne oo Madaxweyne Ciise oo iyo Ciise Digahaas caagada wataroo biyaah iyo macawisye aan dharka uga bedelan haddaa heli kartiin u geeya, waa kuwa isbitaalka joogo, isbitaalka yaaliina u geeya, fiidiyowna iska soo duubee baraha bulshada soo dhiga. Waxaan rabaa inay idhaahdo marka la fidiq fidiq leeyahay qorshe xumada horta dagaalka dad badanaa fahmay oo Xawaadlo oona dagaalka gelin. Meeshaan waxaa la keenay in ka badan 30,000 oo maleeshiyo oo 10,000 ka badan ayna qoryo wadan. Waxaa la yidhi qoriga Shabaab wataa noo qoraya. Waa la xayiisiyey ilaa Caliyaro Caliya loo soo dhiibay. War xayiisiyeen iyo geesiyaa tahay iyo waxaanan loo joogin waxa waaye faa'iidadeeda adunku ma taqaanin, annagaa naqaano. Waxaa la sameeyey marka dadku ayagaa islaayeen. Anuu baaritaan aan sameeyey, Xawaadlo ayagaa juf iska dhigeen. Waxay juf iskaga dhigeen dagaalka waxaa la rabaa in qayb qayb loo galo, talisna uu lahaado, laakiin in ka badan sida saxda warka ugu soo gaaray 17,000 ilaa 18 dad ka badan oo nin iyo naag iskugu jira iyo sacbooley iyo kuwo qoryo wato aa la yidhi gala dagaalka. Midaaba 2 kilomitir xabadda ka gadaal ka soo ridaabaa bartaas dadkii ku dhufanayaba qab halkaasi ku dhufanaanba, Ilaahay amarkiis. War intee lagu arkay nin kaa horeeyo oo xabad hortiisa laga ridaayo? Dagaalka 3 min 30 haddii la geliyo oo 90 oo huruna way ka badantahoo dad yar maahanoo hubaysan. Laysku nasto, 10 daqiiqo kastaba qola gasho, 20 kastaba qola gasho, 100 100 loo geliyo, 20 20 loo geliyo. Laakiin marka leedahay 1000 hore xabad ha ka riddo, kunana gadaal ha ka riddo, kunana ka sii gadaal ha ka riddo. Fiidiyooyada abwaanku soo duubay markaad u fiirsato, dadka qaar waxay laayo hayaan dadka ka horreeya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi xufa ku dhaafine. Si fiican u fiirso, si la yaqaan u fiirso. Ninka dheer oo beekaamka wata fiiri, ninka dheer oo beekaamka wata fiiri, mid kaloo la inkaaraha oo aa ka wato baas ridaana fiiri. Ma weligeed baas intee loo wadaa? Baas la ridaa intee lagu arkay oo iska ridaa oo qasnada isiya dhahayo? Wax alla wixii ka horreeya laayba dadka asaaba laayba, ninkaasaaba dadka laayba. Meeshii marka ilaalo ma lahan, war xabadda saan ugu ridin ma lahan, hoggaan ma lahan. Intaa waxaa dheer niman sharanshuura oon dad qabin, oon degaan qabin, oo soo shaqo tegey, oo meelay tigi karaan jirin, oo meelay dad kula hadlan karaan Soomaaliya jirin, oo daday u khudbay karaan Soomaaliya jirin, oon ayagu dad lahayna. Waxaa la yidhi waxaan idiin jaafjaafayna ood magac iyo meelaad ka hadashaan ka helaysin kuwa rii Hiiraanoo wax ma garataahe, kaamirooyin soo qaata ee isa soo duuba. Intee lagu arka waxaas? Marka waxaan rabaa odayaalaha shirkii Maxaaseed waxaa ka mid ahayd odigii inuu dagaal socdo oo soo gaarto Mar labaadna ay soo gaarto oon jawaab bixin, marka saddexaad waa casilan yahay. Maxaas waa lagu saxiixo, nin walba waa saxiixaye. Maxaad u imaan wayseen? Dagaalku 4 maalin uu socday, saddex mar iyo mar dheerioo lagu daray wuu idin soo gaaraya, mana hadlinaha mana imaanaha. Maxay ku dhici kartaa? Ma waanan la dhihin haddaad maqasho waxaa laga yaabaa la yidhi inaad kabaa xiranaysid? Dastuurkay ku qorneed Maxaas lagu saxiixa. Marka labaad hadday ku soo gaarto aanad imaanin, marka saddexaad waa casilan tahay, waaba casilan tihiinba. Nabadoonka Daarood Caliya casilan, ka Maxamed Caliya casilan, ka Xaruuna casilan, ka Guuda Caliya casilan. Meeshaa horta khasaaruhu dadku ku dhacay oo dhabarka iska toogto horta waa Cali Madaxweyne. Dadka fidiq fidiqlaayo ugaaska garab maray oo meeshaan godadkaan aadayna waa Cali Madaxweyne. Dadka qandaraaska soo qaatay oo siyaasiga waxaan Cali Madaxweyne. Maleeshiyaadka dhiigooda wax lagu raadsanayana waxay ahaan Cali Madaxweyne. Cidda marka inay isku laabtaan, wax wanaagsan ay ku soo heshiyaan ee Xawaadlo ula yimaadiin la rabo, tintoodu dhinac u xirantaa waa Cali. Annagu Xawaadlo isma saarayno. Ugaas Buuliburta gugulu taal adinkaa garab maroo dagaalku garab furay. Ka duceey dagaalka ugaas adinkuaa dhihin. Ilaa maxaa shareecaan la diriraynaa wixii dhahayna adinkay ahaayeen. Ka Macawisleew Xasan Sheekhay magacaabee dagaalka waa gelaynaa dhahayn Cali Madaxweynaha oo Jayto ahaa. Ka Xawaadlayuuna Abgaal ku duulina, anaa meel kale ku mashquulina dhahayo meelaha socdayna Sanbaluuliyo ahaa. Cid Xawaadlaha annagu eedayna ma jirto. Haddii wasiir agoon iyo ay meelaha socdeen, Cali Madaxweyne iskala socdeen, walaalkaa ka harinay ka ahayd. Fidiq fidiqdan iyo dhabarka toogashada markay arkeenna geesay u baxeen. Adu maaragta Nuur Dheere iyo Yabar Madaxweyne iyo agoon xabad ridaa iyo maaragta Ibraahim Ciise hubkoodii maaragta tirada badnaa waxa waloo dagaalama maaragta adugu oo beeraya baa la joogo. Dadku aqliga ma lahan, istubidna maaha. Way arkeen in adugu iska dudaysid, adigu dhabarka iska tooganaysid, adigu qorshalaan socotid, adiga siyaasigaadu ku gatay, adigu aa istubitaa waa lagu arkay, dibaa lagaaga dega waraa. Dagaalkii koobaad ee 2022 qorshe wanaagsan, dardargelin, maalinba magaalo qabsasho, maalinta ku xigta magaalo kala qabasho, wanaag, farxad. Waxaa igu maqaalaa ciidamo afar ururaa lasoo diraa layidhi, 5 kilomitir dagaalka waa usoo dhaafi waayanaa layidhi. Waxayba ka yaabeenaa layidhi qaab darrada, isku dhexyaaca dudka meel xabad karidaan intay waanay Buuliburti ku laabeen. Wallahi inayna soo dhaafin, Buuliburtay joogaanaa layidhi. Halkoodaa furun ma teginba, mid oo qabiilka u dhashay oo dadka iska raacay moogiye. Sababtoo ah askari loo tacsiyeynaha arki lahayd ama dhaawaca ama meydoo meel yaal. Waxaaba lagu leeyaaba meel ay ka soo galaan iyo meel ay ka raacaan iyo ciday la dagaalamaan iyo ciday la dagaal galaanayba ku wareereenba. Markaasay yidhaheen saana Macawisleebana laynay dheheen. Waxay yidhaheen dagaalkii horo nidaam buu lahaa jiray qaab loo galo, oo waagaas waxaa jiri jirtay ciidanka meesha jooga ninka xukumaa Macawisleydana xukumi jiray, wuxuu rabaa ha ahaadee isku qaabaa loo dagaalgeli jiray. Dagaalka ka hor inta nashqad la dejiyaa qaabka loo dagaalgalaayo iyo qaabka loo soconaayo aa la samay jiray. Waad ogtihiin Aadan Yabaal markuu uu towana ka khudbaynayo, Macawisleyda anaa xukuma, dadaan usii dhibtaa u dhahay, kuwa kasii hooseeyo taliya ururka iyo taliya unuga iyo taliya kooxa ayaa Macawisleyda loo dhiibi jiray. Laakiin hadda waxaa la yidhi Caliyare Caliyaan idin soo dhigaaye, qoryaha Shabaabka doonta, qoon soo socdaa hordhac utiina. War waxaas waa lagu halaagsamaa, aqli shaqeyna maaha. Nin aan laayay oon horjoogihii qaraxa ka dilay, oon kii maaliyadda ka dilay, oon kii howlgelinta ka dilay, oon 137 nin ka dilay, oon webiga goysay, sidee ku dhici kartaa in la yidhaahdo Sanbalolshan Ingiriiska u jiifaa, Cali Jaahidana Beledweyne aado? Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Oo maxay dadku ku dhinteen marka haddii la kala tegaayo? Muxuu dhiiggaanu ku daatay haddii meesha laga tagaayo? Maxaa 3 maalin dhiig ku daatay oo nin jajaban isbitaal sariir u saaran yahay oo loo kala tegay? Waxaan idinka iloobay iigu daranoo taas iiga daran, Hirshabeelle dhaawacyada inta ka daba tageenaysa warrar ka qaateen, UN-ka lacag uga qaateen. Ka war ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed iyo nin lagu sheegay wasiirka amniga Hirshabelle, kaamirooyin casriya iyo kaamiramaane inta wateen ay dhaawacyadii u tageen, ay si casriya sawiriifyadii uga diyaarsadeen, ay Xalano la tageen, ay dhaheen argagixisadiyaan webiga ku darna, dadkaana nooga dhaawacmay, waxaa siinaan la'na oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Haddana dhaawac markaad fiiriso gabdhaa cabitaan u keenuu hayo, wax siyaasi ka yimid, wax Hirshabeelle ka yimid meesha ma taalo. Waay adinka marka dadkiina lagu gorgortamaa nimayo, waay dadkiina lagu gorgortamaa? Waxaan rabaa fariimo badanaa xalay soo gaaray oo dhanka siyaasiyiinta odayaalaha ka yimid. Shalay dadka aan degaanka u dhalanay sawirada ku gala ee taliyaasha sheegana 48 saacaan u qabtay, laakiin waxaa layga codsaday 48-dii saac inaan isbuuc ka dhigo, isbuuca dambe Isniintaan soo socota teeda kale, isbuuc Isniintaan soo socota ka bilaabanayo beriya ilaa teeda kale, maadaama la kala maqan yahay, afayeenkii uu Ingiriis ka jiro, dadkii ay kala fogaadeen, odayaalihii ay dhaawacyo jiraan. Wallaahi nin sharanshuurana ma rabo, Inuu degaankayga dambe sawir ku galo inaanan yeelaynin. Wiilka meesha u dhinto ku dhaawacmaa taliyo ka noqonayo. Waxaan rabaa ina dadka laba loo kala saaro. Wixii macawiis wata gees u baxa, hebela idu xukumo. Wixii tuuto wataa soo haray, adeer, adugu hore dadkaadii u tag ee dadka keen, ayagana abaabule, tuuladooda xoreeyaa lalahay. Wiilka Sharanshuurka warku waa dhan yahaba. Mac salaam, adeer Sharanshuur oo Xasan Sheekh soo jaafjaafayoo Xawaadle sawir la soo gallayiri ma tiido. Adeer, waa mahadsan tahaye. Tuulo aad liidin hadday jirto, ayada dadkaada intaad abaabusho ood wiilal ka keento, xorey, garabaan ku siininaa, meeshaan iskaga tag. Sheekadu waaba sahlan tahaba. Isbuucaan u qabtay dhallinyaradii marka faraha fududeed ee shalay generaalka dhegeysata. Waxaan leeyahay arrintii odayaalaha dhaqankii siyaasiyiinta Xawaadle isbuucay qabsadeen inaan warka idinku soo celiyo oon idiin sheego oo hal isbuuc aanaad xaba samay karinaa. Isniinta beriya, isniinteeda kale haddii laydin dhaafi waayo oo xaafadihiina taga ee taliyo ka noqda ee dadka keena ee xureeya la dhihi waaye, idinka tegi waayaan, waa calaamaynaysin. Sheekadu waa sahlan tahay. Qumbuluf xagga shaamshawtar dhac maa mid xabad ku dhufa la yidhaaho intuu cararo xabad beebeena kor loogu rido oo wax la soo qabaa oo la eryo oo laga soo haro. Xuu kuu sheegay nin Sharanshuuro? Mid walba waa soo baaray. Hal midaa waxaa la yidhaha waxaa la socda hal nin oo kaamira u qaabilsan oo reerkiisa oo hooyadiis Xawaadle tahay. Ciidan male, staff male, dad male, qabiil male han wuxuu say annaga marka dhibca iyo nugu raadina wax lamida. Waxaan rabaa anigu ciidanka yeelaya malahan. Dagaalkii Beerayabaal waa laga tegey, Ingiriiska iyo Beledweynaa la kala aaday. Ciidanka yeelaawo ma jirto. Meeshuu wiil ku dhinta waa in la degaa, waa in la joogaa, waa in talis ay noqotaa, waa in dhufaysyo laga qotaa, adeeryaal. Midda kalena miyo fidiq fidiqda iyo qorshe la'aanta iyo nidaam la'aanta ha la joojiyo. Ciidamadana ha la kala yareeyo oo dagaalka qayb qayb ha loo geliyo. Kii maanta nastow beriyaad geliya, iska joog maanta. Laakiin isbuurashadan warxeejkaa markay dad badan iskugu tagaan, inta la isbuurtay dad ku dhintaan. Dadku hadday badan yihiin oo la kala nadaamin, kuwa soo xijina inta isdardaraa dhimanayo. Maxaa u sheegaya marka mid qoray Shabaab raadinayo oo miine iska dardarayo oo mid kale gadaal ka soo tooganayo? Fule meeqa fule anugu arkay, maxaa loo xirxiri waa? Anoo South Africa jooga fiidiyowada aan daawanayo la duubay oo abwaanku duubay, meeqa fulay oo dil toogashaa mudanaan ku arkay, meeqa dadka dhabarka ka tooganayaan arkay, meeqa sii cararayaan arkay. Waxaasoo kale waxaa la rabaa in meel lagu wada xiro. Waxaan leeyahay reer Hiiraanow, wiilashiina dhiigooda yaan laga macaashin. Siyaasiyiintu 2 maalin idiin imaanaan, waa idiin qosqoslaan, jifaniica idinka gadaan, warkii dibnada idinkula shubaan, waa sacbinaysiin, waa laydin wadaa, xaggaasaa laydin geynaa, oo xoogaa laydinka soo reebaa, waa laydinka kala dhuumana. Wan isbuuc qandaraas oo ah hadda wuu dhammaadaba, Ingiriiskaaba la jiifaaba Sanbaloolshe. Waa la socotiin sooma? Hal wii qandaraas, ciddii wax ku cuni rabtaa ku cunta. Aduu maxaa cunta marka? Midaa sawir isbitaalka uga qaatay dabageedaa la yidhaha, xalanuu lacag uga soo qaatay. Midaa Ingiriiska sawirro kale la aado, dagaalaan la jira boqortooyada Ingiriiska, waxaan ka codsanaynaa. Cali Jaytaan lamagalay kuu jiifa, Donald Trump waxaan ka codsana. Haye, one week qandaraas wiilashaadiyaaba lagu qaataba, jeebkaa la buuxsadaa, la kala tagaba. Bishaare Fee iyo maanta iyo Ibraahim Cabdidhaa iyo waaba taajiriinba, diyaarada jaada laga iibsay, rasaasta laga iibsay, suugaga inta keeneen laga iibsay, ganacsiyaa meesha ka dhacaba. Cirtoogtayaal kaalayo arag suugaga Cabdibiliyaasha saaranay bag business u keensadeenba, inta la sarrafyoodaba geel laga siiba, 50 halaad qaado, 100 halaad qaado, meeqa Cabdibilow suug saaranaya arkaysa meeshaan. Marka wiilashii yareeraaya 15 sano ilaa 25 sano u dhexeeya, mustaqbalkii dalka Soomaaliya ahaa, waaba la kala tuurtaba. Mid suug ganacsiya wato, mid diyaarad jaadoo ganacsiya wato, mid yaroo Muuse Salaad la yidhaaho wuxuu kusoo caanbaxa rabo, mid Sharanshuuroo meeluu degan yahay jarinoo adduunka Soomaaliya meeluu tigi kara la aragoo oo hadda ka hora mar taliya noqday ka rabo sawir ku gelaayo, mid Ingiriiska uga soo tuugsanayo, mid waxaas ma loo baahno. Dagaalaan gelaynaa sooma, waa hadlaynaa, afayeenaan samaysanaynaa, waa naloo imaana soomaa biri. Haddana waa irdahan way soo xirmaan. Hadda mashruucan 7 dayska waxay soo qaadeen way ka dhammaaneen, way baahanaan, waa noo soo noqonaan, waa ognahay sooma. Afayeenaan samaysanaynaa. Soo dhawaada wiilashayna siyaasiyiinta, waa idin jecelna, kaalaya, salka dhulka dhiga, biyo u keena, shaa u keena, fadhiista. Waa gelaynaa dagaalka soomaa, yes, waa gelaynaa, waana geli jirna, waana ka adagna. Laakiin maxaa faa'iide? Maxaan anagu laynaa? Maxaad adinku leedihin? Sideen wax u kala laynaa? Waa ina hadli karnaa, laakiin ma ahan gabar yaroo reemiyiya oo aabbaheed nin ku daray oo ninka weligeed aragoo loo aroosiyey oo iska xishoonaysa, wejiga gacanta saaranaysa habeenkii marka guriga la keenoo kale. Markaan Sanbaloolasho aragno inaan jarayno sidii wax Sanbaloolasho oo waxyi ku soo degay, waa libaaxayna. Inuu libaax yaa Hiraabaa noo sheegay, annagu maba ku aragba libaaxnimo. Xawaadli iibsi iyo wiilal Xawaadli dhiiggooda caloosha ka buuxsa iyo musuq maasuq iyo qurun iyo bakti aan ku aragnay. Wallaahi billahi wataala, geesinimo iyo libaaxnimo Sanbaloolshe inaan weligay arag. Hiraabaa dhahaya waa libaaxa wiye, xanaa gala annaga marka nin Hiraab wato.
Aragteen meel walbo Sanbaloolshe leeyahay ilmihii agoonta, kuwii dagaalkii Shabaab waddanka xoreeyey, nabadoonkii iyo ilmihiisii meel wax lagu baraan dhisay asoo dhahaa ma aragteen? Lacag ma joogto, xataa $1000 ma dhabo. Meel yaroo dhis iyo laamiyar kor laga saaray, ilmaha agoonta isku keena dhulkan Buuriburti, Aboore iyo Moqokori iyo wiilasha jooga Maxaasi, dhulkan shuhaadadii ilmahoodii meeshaasaan mataqaanay u dhisay asoo dhahaa ma aragteen? Ama aragta ha ku iidaan intaan wiilashii dalka xoreeyey ilmahoodii, agoomihii iyo asaydii ma aragteen? Wax waloo galaas biyaa qof u shuba ma aragteen? Libaax laguma noqdo nabadoona dan ku fulsanaysid lacag aad siisay nabadoon afar jeeblaa oo cilaan leh oo cimaamad leh oo Xamar hotel ka degan oo aniga dantayda ka shaqaynaya iyo berri kursiga aan fuulaa saxiixiisa lacag aan siiyo. Libaax laguma noqdo. Libaax waxaa lagu noqdaa ina dadka wax loo qabto. Tarda dagaalo badan baa ka dhacay, iskuul bay mudan tahay. Teedaan hadda ka hore ceelka laga gubay, waa in mashruuc laga fuliyo. Waxa waaye agoomihii meeshaan waxa ku bartaan, iskuulkan ha dhigtaan, macalinkan waxa waaye anaa wixiisa meel u saaraya, qur-aanka ha baro. Taasaa libaax lagu noqdaa, nin dadeed, nin bulsho, nin dad. Laakiin libaax laguma noqdo. Heraa baa yidhi waa geesa Hawiye, Daaroodka si fiican wuu caa yaqaanaa. Waxa waaye iyo afar jeeble, saddex oday oo Cali madaxweynaha oo saddex Cali nabadoon ah iyo mid guud oo Caliya, afartoo haysta oo biilaa dantiisayna ka shaqeyn. Anoo nabadoonkaadaha idhi, nabadoonka Daarood Cali waa aniga, Daarood Caliya waa inaad dhegaysataan ou leh. Sanbaloolshaa ka dhex hadlihaayo, keena wiilal, keena Tarde iyo Maxaas iyo Muqokori, qof Daarood Caliyo mahari kara gala dagaalka. Sanbaloolshaa yidhi anigoo nabadoonka Maxamed Caliyo beesha Xagaley waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka galaan. $1000 oo Sanbaloolsha soo diray waa. Haddaan ahay nabadoonka Xaruun, wiil Xaruuna ku maarki kara Caligana iyo Etoobiya inta u dhexayso, waa inaad furunta timaadaan. Waa nin Sanbaloolsha wax siiye. Waxaas oday laguma noqdo. Oday waxaa la rabaa qaladkii saxda inuu kala yaqaano. Nabadoonka aad duubatay qaladkii saxda inuu kala yaqaano. Wiilashaan duur kama dhalanin siyaasi ee salka dhulka dhig. Maxay leeyihiin waryaa? Kii dhinto maxuu leeyahay agoontiisu? Gabadha laga dhintay maxay leedahay? Hadduu dhaawacmo muxuu leh? Maxaa mashruuca? Maxaa aaliboor eh? Maxaa horumar eh? Maxaa isbitaallo daawaha la rabaa in la yidhahdo? Midda kale, dhaawacyadan Xamar loola ordaayo oo laleeyahay Shabaab baa cirbad ku wada duray, Jigjiga ma geysa wayseen? Xamar inta idiin jirtay Jigjiga idiin jirtaa. Itoobiyana waa takhaatiirta ugu tayada fiican ee Soomaaliya Jigjiga degana. Ayaga Amxaarada takhaatiirta xataa kuu keenaaye. Helikabtarta Etoobiya hadday furunta ka qaado nus saacay wada Xamar iyo Addis Ababa noo saman yihiin Beledweyne. Maxaa isbitaal Shabaab ka shaqeeyo walaalow qoorta idiin geliya? Qof dhaawacoo soo baxa maaragteen weligiin? Maaragteen qof dhaawacmo soo dhaawac kacay? Maaragteen oo Shabaab dhaawaca oo socdo oo dagaalka Shabaab ku dhaawacmay oo socdo weligaa maaragteen? Haddoon idila hadlaya afar wiila isbitaalka ku dhimatay hadda, shalay iyo xalayna kooma kuma jirin. Anuu runtaan idiin sheegaa, afaraa maanta dhimatay, isbitaalka ku dhintay. Maxay u dhinteen? Waa duruu hayaa, kalkaalisadaa duruu hayso, cirbado laga keenay Yaman, Xuutiyiinta Iiraan samayso suna aa lagu duruu hayaaba. Ilaahaya igoog iyo wallaahi oo bilah oo tallaahi ayaan kuri dhaawacii wada dhinto haya. Dagaalkii xataa kuma dhiman inta isbitaalka hadda ku dhima hayso. Marka Xawaadlo inaad dagaal gashiinna waa rabtiin, isbitaalna xataa samaysan maysiin. War takhaatiiradu mushaari qaataana soo kiraysta. Suuriyiintana arkaysiinoo qaxootiga, dadka adduunka ugu takhtariinta badan oo Jarmalkaad aragteen oo adduunka ku horkaadiyo takhaatiirtiis waa Suuriyaan oo iibsada. Waa dadka ugu aqoonta badan, waana baahanyihin waddankooda burbursan. Ma mushaar iskugu dardartaan oo isbitaal dhisataan oo daawada adduunkay taala la soo degtaan iyo qalabku? Waayo aad isbitaalka argagixisa u geysanaysaa dhaawacaada oo lagu leeyahay labalabay u dhinto ayan ayagoona kooma ku jirinoo sheekayna oo shaladaan lacaga loo qaybina aa lagu leeyahay maanta waa dhintay hebel, gacantayna xabadda uga teel. Waa la duroohaya dadka. War ama dagaalka iska dhaafa ama isbitaal samaysta ama Jigjiga u qaata isbitaallada. Daacish kuwii dhaawaco hayso Puntland Jigjigaa loo qaado haya. Meel Soomaaliyeed maba la aamino hayaba. Shabaab mar hore takhaatiirta kaaga hormareenba. Hal askariyo Puntland Soomaaliya laguma daaweeyo, xataa Soomaalida Puntland laguma daaweeyo iyo koonfurta Soomaaliya iyo meel Soomaaliya. Buurtay diyaaradu ka qaadaa, Niyu Booliisku leeyihiin, Addis Ababay ka dejisaa iyo Jigjiga. Nag Daacish hadda soo dagaal kama socdo bariga Soomaaliya. Hal askariyo Majeerteena Soomaaliya cirbad lagulama duro, xataa mid dhiljoojina xataa lama aamino. Kuwa dagaal ku jiro Majeerteenka oo kalkaalisooyinka lama aamino. Shabaab 100 wejiyo u leeyahay iyo Daacish Xawaadle, laakiin nina furun kasoo dhaamaca waa lasii ordoo hayaanba. Xamaray begeyahan. Xamar Shabaabka meeshuu degan yahay saldhigiisa sooma waaba loo dhigaaba. Ilaahay igu isbitaalka dhanba ninka ka shaqeeya waaba khawaarijba dhag.
Xataa kuwa goonida loo leeyahay, aduu qof socdama Shabaabaad ka taqaana musumada ku taalo? Waay dhaawacyadan Shabaab loo geeyaa isbitaaladiisa? Horey aanu aragnaa iyadoo guryaha lagu dilaayo, madaxtooyada lagu dhex dilaayo. Maxaa loo geeyaa? Waa qorshe xumada labaad ee dagaalka. Ilma adeerayaalow, aan inta dib iskugu laabanno, qorshe dagaal la imaano oo A to Z ah, ama aan iska dhaafno dagaal. Laakiin haddaan dhaawacanana isbitaalka Shabaabaan geysanayna, 2 maalin markaan dagaalanana Ingiriiska haddana diyaarad u raacayna, lacagii aan dagaalka ka helana soo cunayna, kii dhintaba xaba nagama gelin. Waxaas wax la qaadan kara maa. Meeshaan waa in la kala hufo oo laysku laabto oo runta laysku sheego oo miiska laysku saaro. Laakiin intaasan idiin sheegay, ninka sheego Shabaaba kasoo dhex hadlaba, Shabaab u shaqeeyaaba, waaba afayeenka khawaariijta. Waa fikirkadaad aaminsantiin oo laidiin sheega. Anu waa ogaa. Runta u sheeg. Markaad u sheegto oo tira aan saan yeelno, ka hadlaya Shabaab oo ahayba sidiisa dhanba ayagaaba kasoo dhex hadlayba. Haa, sababtoo afka Sanbaloolshe Cali Jayte kuma hadlayn iyo sida annagu aan rabno iyo sidaan wax u sarrafanayno. Wiilashu xanuun idinkuma hayaan miya? Anigu inta dhibana u hadlaaba, inta waxesho oo macaashto oo dhiigga sarrafata maba la hadloo hayaba. Kuwa dhiban, hooyada laga dhimanaayo, gabadha laga dhimanaayo, midda walaalkeed dhimanaayo, canuga aabihiis dhimanaayo, ka dhimanayo, intaasaa la hadloo hayaaba. Dadkaas waa anu dadkan la hadlaayo, futashaarilaha, cimaamadlaha, cilaanlaha, waxa waaye mukeefku juraha, waxa waaye qandaraaslaha, ganacsatada, Bishaare Fey, Ibraahim Cabdidhaay, Muuse Salaad, Dabageed, Sambaluli, maba la hadloo hayaaba anu kuwaas wiilasha. Laakiin maxaasi Muqkuri laga soo xaabinayo weligeedba tolka waxa waaye markay xumaato Daarad Cali Maxamed Cali difaaci jire, geesiyaal waa daga Xasan Muuse, waxa waa Ilaah naga qaadin, waa lagu laayo haya, ma ogid. Laakiin walaahi wabillahi oo tallah, marka lagu xayeysiina arkaysid waa lagu laayo hayaa. Tacsidu gurigaaday taallaa, geelaa ka qalan, dadka diriskaa loo yeeray inuu wiil gurigan ka dhintay, hilibaa la cuno hayaaba, ma ogid. Laakiin aduu taas maamadiyaa laga dhintay, laba neefo ariyay u joogay baraysay, afar qofood iyo wadaadka diriskii u yeertay, wiilkii iigu duceeya, Ilaahay u naxariistee. Xaafadda tacsiya taallaba. Xasan Muuse oo geesiya hataa kaalay aadan xagalay nimankii Ilaahu dagaal ciga la aadan ku jirin Jimcaale aadinka sarrafyo jira aawo oo xaafadda tacsiya taallo. Hal sacoo u joogay habartii baraysa markii wiilkii beeray abaal ku dhintay. Qur-aan iyagu akhriya, waa nin la iibsaday oo Sanbaloolshe iibsadaba. Ilaahay sabar iyo iimaana gaasiyo eedo, waa eedooyinka dhan. War wax geesi la yidhaha ma jirto. Geesi hooyadiisaa gablantay, geesi hooyadiisaa gablantay. Guriga tacsi laga cuno hayaaba, adiga geesi ataa lagu dhaho hayaaba, geesi ataa adugu. Waa dagaalanaa anagu Cali Madaxweyne haddaan xawaadlaba uma baahnin abwaantaatiko. Dhaawacay dhimashadana u badanaa rabnaa anagu Cali Madaxweyne haddaan waa waxaan u doobahan kaamirad u wata. Maxay tahay Cali Madaxweyne in la barto geesinimadiisa iyo inuu dhimashada u bato? Dhimashada haddaa u badata xaa haray marka ma soo laabanaan? Marka hadhow markaynay dhimashada u badnaayeen la ogaado oo lagu faano, kadibna intay soo noolaadaana haddana ay sheekaynaan. War dadka qaara xataa Ilaahay wejigiisa godqodada wixii loo karina iska bixi karin. Abaaraha waddanka ka jirto, adunkuna dadka waa laaynaysa. Nacala wejigiina. Waa idin salaamayaa. Intaa idila hadli karoo fiican waa idila hadlay, laakiin sidaa rabtiin u qaata.